Kiiskii Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar meel xun ayuu gaaray. Muuqaalkan ayaa goordhawey soo gaaray, waa maxkamadda degmada Hargeysa. Halkan aa ujeediin waa meesha taleefanada la dhigto markii maxkamadda la galayo.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
Soomaalidu waxay tirahdaa, aqalka dulduleela markii la iseexinayay waan u malaynayay inuu bahal qaniini doono.
Soo dhowo daawaday, kulanti aboon, maalin qurux badan, habeen ninkay ku tabaa ku rajaynaya maalinkaa qurux badan. Fadlan waxaa ka codsanaya muuqaalka la garisa. Waxaan doonaya war xasaasi oo sugan 100% inaan kaa dabageeyo daawade. Ugu dambeyn maanta ayaa iskugu dambeyn doonta Farxiya Fiska dambe iyo Mubaarak October dambe oo isjiijiidanaya. Maanta ayuu calafkoogii soo kala dhammaaday, warqadii ayaana la kala siiyey. Saad ujeedaan muuqaalka, waa ninkii qabay Farxiya Fiska, Mubaarak October yare. Markii jeelka sidaa looga soo sii daayey, toos ayaa maxkamadda furiinka ee Hargeysa loo geeyey. Meesha uu hadda taleefon ka qaadanaya waa afafka hore maxkamadda. Haddaba marka maxkamadda la gelayo, banaanka ayaa qofka taleefonka lagaga reebaa, lama ogola maxkamadda. Markii furiinka uu soo dhacay kadib ayaa muuqaalka laga qabtay. Ugu dambeyn ma leedahay maanta Farxiya Fiska cadaalad ay heshay? Farxiya Fiska warqadeedii ayaa farta laga saaray, iyada ayaana soo hadli doonta. Wixii kula gudboon adiga ayaa commentiga ula soo wadaagi doona daawade. Haddaba Farxiya Fiska xaq waxay heshay baan leenahay. Nin sidaas u galay oo waxaan kuweysaa u bahdilay oo gabadha sidaa ugu tuntay, ilama aha inay lasii joogto. Maanta go-aan fiican ay gaadhay, decision fiican ay gaadhay. Daawadee, soo dhow, muuqaalka laagare, wixii kula gudboona commentiga la wadaag. Bal aynu aragno sida wax u jiraan iyo war sugan aan kaa dabageeya. Soo dhow daawadahay qaaliga.
Xaaladda fanaanada weyn, the one and the only legend, Farxiya Axmed, waxa waaye aan rabaa inaan idin sheego, xalay habeen waa ismaqalnay. Waxay dhahdaa rabaa inaan idin sheego oo aad iyo aad shalay dhan aan muuqaal ma soo duubin. Gabadhaan aan ka naxsanaa. Ninkan wuxuu ficil kugu sameeyey gabadhaan. Ninkan jirdilku uma geysanin, dhalana kuma jebinin, mana feerin, waxna kuma dhufanin, laakiin inuu diluu rabay. Taasaa rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta uu dilay. Labadooda bes aanan ficilka markuu dhacaynan habeenkaas labadooda bes guriga wada joogay oo qof kale ma joogin. Taas marka waxay keentay hadda baarista inay dheeraanayso, maxaa yeelay ayada waa la dhegeystay, asagana waa la dhegeystay. Asaga hadda damiinu banaanku joogaa oo nimanaa damiintay, ma bixi karo, waa xabsi guri camal waaye Hargeyso. Marka waxa waaye ninkan ficil xun uu sameeyey. Marka dadka hadda su'aalaha la isweydiinayo oo hataa baarista waxa waaye maxaa kalif ninkan? Waxa waaye gabadhan fanaanad weyn oo waxaan ku dhahay ayadoo magac iyo maamuus, macnaha high level, macnaha Hollywoodka Soomaaliya ayadoo ah oo legend legend ah, Farxiyo, ninkan oo cunug dhalinyaro ah oo hadda le soo baxayo ay guursatay. Bal aad u fiirso noloshiisa kor u qaaday, gurigaas weyn ay dejisay, ilaa Yurub ilaa adduunka isoo wareegaysa, ayadaa biilanaysa, ayadaa biilaysa, wax siinaysa. Maxaa keenay heerka intaas la eg inuu gabadha nolosha dhaafsiiyo? Waa su'aal hadda la raba in la isweydiiyo waaye. Dadka qaarna waxa waaye waxay leeyihiin Xamar ilaa ama Nairobi labadaas mid ka mid ah cidan sixir loo soo adeegsaday. Maxaa yeelay ninkan weligiis waa isku qayli jireen, waa murmi jireen, laakiin weligiis dil uma geysan, weligiis kuma fikirin inuu gabadha dilo. Laakiin hadda waxaa idin sheegaya ninkan gabadha waa dilay, macnaha meed ahaan uga tegay. Waa idin faahi doonaa Farxiyo hadalkay idhaahda hadda idin sheegaa. Marka Farxiyo waa ila soo xiriirtay xalma habeen hore, waxay igu tiri: "Shariifow." Horta ana ayada sanadka hore aan isbaranay, barnaamij aan kasoo sameeyey guriga markii asaga oo lagu soo weeraraya, barnaamij aan kasoo sameeyey ee ila soo xiriirtay sanadka 2005 bilowgiisii. Kadib friend aan noqonay, dad isalaano oo aad aad macnaha isalaamo, fanaaniinta caanka ee horta ay ka mid tahay oo friendka aan nahay TikTok ay ka mid tahay mataqaana oo isalaano. Waxay igu tiri: "Shariif, ninkan," waxay tiri, "meed ahaan uu iga tegey, waa igaaday shalay dhan, waa yaabanaa, xal dhan waa naxsanaa." Waxaan dhahay: "Oo hadda ninkan masaan noloshaada ku aamintay, ma wuxuu rabay inuu ku dilo?" Haa, labadooda besayna ahayd, cid kale guriga ma joogin, wax dhala iyo fir iyo waxaas ma jiraan. Waa idin faahi doonaa shirka soo dhaca, waa idin faahi doonaa. 100% aan Farxiyaan aaminaa. Farxiya gabadh been sheegta maaha, gabadh aad u fiican oo aad u dabeecad fiican waay. Qof bini aadana fanaaniin markay noqoto, horta waxa waaye fanaaniinta hadda jiro 30-ka sano ugu dambeysay ilaa haddaba one of the great, one of the best waxa waaye fanaan oo aan haysano waay. Waa legend, ma ahane double legend waay. Adduunyada meeshay ka tagto Farxiyo ummadda dhan aad jecel, qabiil aan jeclays Farxiyo ma jirto. Maxaa yeele dabeecadeeda, dadnimadeeda, maskiinnimadeeda aa lagu jeclaaday. Gabadh afgaaban, dadka aan ku mashquulin. Gabadhan gabadha guur hadduu wax tarayna way soo martay, ilmana maasha Allah ilmo Ilaahay waa siiyey, wax ka maqan ma jirto. Maantana Ilaahayaa Soomaalida ay ka dhalatay, Soomaali weynta ay ka dhalatay, Ilaahayaa jeclaysiiyo. Meesha maanta waa kaas Hargeysa, waa kaas guri weyn ay ku leedahay. Reer Hargeysana madaxay ka shumiyaan, aad aad Isaaqi Soomaalida kale dhan ay u jecel yihiin. Muqdisho markay meel soo arag si loo soo weyna waa arkaysa. Ninkan aad aragtay oo durufka ah oo mataqaanaa oo dhalinyarada ah, emirka ah, oo hataa ciddeeda dadka dhan ay la yaab maalintii guursatay waa aragtay. Xamar si loogu soo dhawo waa arkaysa. Tolkeeda hataa soo dhaweeyey waa aragtay. Xamar si loo kala shiday, si loo soo dhaweey waa arkaysa. Murusadaa ay ka dhalatay dadka ugu caansanaa aa madaxa saartay, asaga hataa madaxay saartay, siday u sharfeen lebis. Ninka saas ah aa gabadha wuxuu rabay inuu nolosha dhaafsiiyo. Ma aaminaysi? Maxaa yeele ayada warkeeda aamina aniga.
Shariifow meyd ahaanu iiga tegey, waana igaaday. Ereygaas waa erey aad aad u naxdin badan waay. Wallahi bilaa tallahi, ninkaa gabadh u geysta ereygaasaaba intuu qalbigeeda ka go'ayo waqtiga qaadanaysa. Soomaalida mogtahay, qaarkood mogtahay saas u arkaya mogtahay. Gabadhan dhaawac xun aa soo gaaray, dhaawac wejiga iyo jirdila umalaynaya. Gabadhan waxaa soo gaaray dhaawac qalbigaa soo gaaray. Wallahi bilaa fiska muddo ba dhaawacaas waa qaban doonaa. Ninkan saasay u garab istaagtay asoona waxba ahayn oo hataa dadkeeda iyo Soomaalida dhan ku naceen hataa ninkan oo waa aragtay gabadha say u baaba'say, u rafaaday, aad aragtay wejigeeda iyo qaabkeeda, gabadha qurxaneed dhan waxa waye ninkaa maalintii guursatay saas u baaba'day. Haddana ka warranay rabay inuu dilo, ka war nolosha inuu dhaafsiiyo. Soo erey aad farxun badan soo maaha? Waa sababta keentay Farxiyo ilaa hadda waa shoogsan tahay. Marka ani su'aalaha kuma badanin, waxma sii weydiin. Waxaan dhahay ninkaan meel waa lagaa saaraa, Farxiyo qalbiga deji, anagaa garabkaaga taagan. Wallahi bilaa tala intaas u qoray inaan badishin, maxaa yeele waa jiifay, waa isoo wicleed, ani waa jiifay. 100% Farxiya saxsan. Sidai waxa u dhacay, walaalayaal, ninkan waa tii guriga oo diidanaa nimankaas. Macnaha dadka waxay dhahaan maseer maane. Ninkan waxa waaye nimankaas oo uqdada geliyey oo mar walba caynaya gabooyaa taado ma dhibaan saani dhahayo. Waxa waaye maadaama fanaanada weyn ay tahay, guri weyn ay ka gadatay, noloshaas asaga uu ku jiro dad ka xun waay. Macnaha ninkan isaayaan. Marka asaga waxay ahayd raggaas inuu iska celiyo ahayd. Raggaasoo wuxuu dhahay gurigayga ma imaan karaan iyo guriga xagga ma tegi kartid iyo ayadana waxay tiri adiga intaana ku baran ka hor dadkan waa isnaqaan, walaalahey waay, dadaas la dhalanna waay. Somaliland ana magac sharafan ku leh, meeshaa rabaa maraa. Qofka ani aan la hadlo ama qofka raba meesha aan maraayo waxa waa adiga igama weydi kartid. Asaga dadka ma maseersaneen, dadkaas asaga cunsureynayo waa wuxuu asaga ka xun yahay. Macnaha intaas waaye. Taqaanaa dadka waxay leeyihiin marka ninkan Xamar miya, Nairobi miya, ma sixir loo soo adeegsaday? Maxay Mubaarak weligiis kuma fikirin inuu xaaskiisa dilo. Macquul ma noqonaysa, dadka saasay leeyihiin, laakiin ayada warkeedaa saxsan. Markhaatina ma joogo. Waxa waaye guriga falka ka dhacay labadooda besayna ahaayeen. Sida wax u dhaceen hadda ii sheegaa. Marka guriga Xidigaha Geeska markay ku murmeen waa kasoo tageen, gurigooda imaadeen. Maalintaas gurigooda joogeen. Habeenkii ninkan adi maqribadii miyaa maaqa, habeenkii fiidkii ninkan weerarka qaaday ayadoo jiifto oo nasanayso, barkin uu kula dhigay. Macnaha inuu wuxuu rabay ku ceeji ahaan iyo manahaan inuu ku dilo rabay. Way la rafatay, aad iyo aad ula rafatay. Kadib uu halkaan waxa ugu dhuftay feer ugu dhuftay, waa suxay. Maxaa yeelay dhinaca qofka marka wax ugu dhufto waxa waa dhacaa mugta. Markay suuxday ninkaan maradii kusii qabtay, wuxuu umaleeyaa marka inay dhimato. Asagana cunug yar wax ma fahansano, waa qalqalay, waa cararay, gurigu ka cararay. Macnaha inuu dilay oo kaw kasii guriga baxay ninkaan. Maxaa yeelay ayada waxay tiri meyd ahaan iga tegay Shariif. Maanta waa nooshaa Farxiyo. Ereygaas waa erey aad iyo aad u weyn waay, waa erey aad iyo aad u culus waay. Waxay ka mid tahay dambiyadu waaweyn ay ka mid tahay. Qof xaaskaaga eh inaad guriga rabtay inaad ku disho, aad baxday oo uga tagtay inuu qofka dhintay inaa u malaysaa ka tagtay, qofka waa dishay. Hadda qofka waa dishay, adiga qofka waa dishay, waa confirm 100% waay. Marka baarista waa socotaa, mana isku soo noqonayaan ilaa haddana. Waxa waaye an waa yaabanahay oo gabadhan hadalkaas ilaa hadda ka naxsanahay. Wallahi aad aad uga nax walaa Farxi marka intaas tiri. Ninkan hadda waxa waaye banaan joogaa, baaristan waa socotaa, baarisaa ku socoto. Hadduu dembigu ku cadaadana maxkamadu mutaysana oo waxa waaye qasab waaye xabsigu geli doonaa. Haddii ilaa yidhahdo xabsi ha galo, waxaan qaabdaro badan leh gabadhan uma qalbi marka hore.
Kacsan Kenya.
Adiga ma warqabtidi qaabkaa usoo galnay, anaaba taagnaay, ma iga wareysata Omaro?
Jamaada waa kusoo
Maya, aniga sida imaginationkayga u sheegaya.
Maya, Imagination maxaa keenay? Aniga yaaba taagan oo runta ka hadlaaya.
Haye, u warran walaalle, qacbaad iga yeersiisay.
Okay. Maya, waxa dhacay anaa adaanba kuu sheegaa Omaro, adoo cid kale la gaarinba imaginationkaaga sii wada markaas. Ma garatay? Horta niyahow, aniga anoo guriga jooga waxaa isoo wacay gabar Batuula la dhahaayo oo qolkaanba imaata oo Cali Saleebaana iyo Adna oo isi saarana isoo wacani. Subax barqaahay ahayd, odagayga barsaduu ku quraacanayay, anigana qolka jiifkan joogay. Anoo qolka jiifka shaqo ka hayo hagaajinaya isoo waceen. Waa ka qabtay, sariirtaa kor fadhiistay, haddaan soo kacan ku yidhi Adna wataasaa been kelmad beena kuma daraya.
Ninkii ugu xoogga weynaana qolka soo saarteen. Ma dagaal baa magantihiin?
Haddaan soo kacaya.
Ka soco.
Hadde sug, hadde haddaan soo kacaya.
Cabdullaahi, soo
Okay, Joker, hal mar baa rabaa wax yar inaan kaa dhex galo.
Horta Adnoy, hal mar aan sheego.
Sheekadan case bay ku jirtaa in adeeray macaanay, meeshan waa la isduuduubaa adoo kor ka goosanaya.
Ee usoo gasheenaa nalagu leeyahay no.
Ma adiga general baa ka hadlaynaa baa, waa general.
Maya, saan ku wada xiriirna general aan ka hadlaa aniga marka macnaha marka Adni soo wacday waxaan ku yidhi, waxay tiri kelmadii koowaade Adni tiri wuxuu ahaa Niciimoy hee aan iri waa la ii dhacay dhah. Wallaahi wadnaha la ii dhaafo, waa naxay. Adna maxaa kugu dhacay? Saan iyo saan iyo saanay wax u dhaceen. Hadalkayga Adnooy anoo hadlaya markuu maqlay Qays qolkuu soo galo, wuxuu igu dhahay maxaa dhacay? Saan ku yidhi dumaashida Adno Kenya lagu dhacay. Ma Adna anoo nool Kenya lagu dhici karaa? Ii dhiibuu dhahay Qays. Waa u dhiibay. Adno ma kelmad beena intaas ku daray?
May inaadeer, may, may.
Qays iyo Adna sidii ay iskula hadleen. Markay isla hadleen maalintaasaa isugu dambeysay. Maalintii labaaday isla hadlaan waa maanta. Haddaan been sheegay Adno, Adna maanta duhurkiiya haddana Qays isla hadleen. Waa maalintii kow uu sheegay sheekada in waa la idhacay ay dhahaysay oo booliis involviga sheekada uu noqday case. Markuu isku toosay Qays wuu ka gaabsaday.
Halkaas su'aal kaa weydiinaya marka. Markii Adne halkaas su'aal kaa weydiiyey, Adne markay ismaqasheen ay Qaysna wada hadleen.
Maanta waxay iskula hadleen waxay ahayd qolkan ninka mayga markuu soo fariistay uu Qays ku socday. Adna anaa wacay, waxaan dhahay ninkiyaa been naga sheegaya, adi madaxaagu noo nabaaya. Adnoy, qolka Qaaliduu saaran yahay, arrinta halkaasay maraysaa, la soco. Adnoy, ilaahan kugu dhaarshay, maalintii kow Qays isla hadlayseen.
Naciimo,
Aboo sugnoo, hal maraa dhamaystay. Adi maxaa u dhex boodaysaa sheekadan?
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado Adne markay la hadasheen Naasir Cige idinku ma ismaqasheen?
Yaa ilaahay yaqaan. War horta bal suga aan dhamaystay, Adna aan ka dhamaystay hadalka. Ma ka dhamaysan karaa Adna?
Naasir iyo idinku ma iswacdeen?
Wiilkan dhinac buu ka raran yahay ina adeeray.
Maba aqaano, maxaan wacaa?
Wallaahi dhinac buu ka raran yahay.
War ma aqaano.
Adigu Elmanow, gabadha ha ku warrantee sugdee.
Bisinka iyo burdaha ninka asagaa ka soo horeeya dadke.
Okay, ku soco. Haye.
Marka Adnoy, maalintii kow Walaal qaada May gadhan marka ku soco bal adi.
Abay, dhinaca kama raran xaasha lillah, wallahi. Ku soco hadal. Maya, gabadhu waxay tiri dhinacu ka raran yahay hadee basiida.
Hadda ku soco waaye bes, adi ku soco marka, waa kuu daayeen.
Hay, sii daa dhamee.
Okay, Adnoy, maalintii kow aa Qays isla hadasheen oo aad taleefonkayga kala hadashay, soo maanta kuuguma xogin mise mar dhexaa isla hadasheenaa jirta?
May.
Maanta kuugu xigto soo maa? Wallaahi bilaah Saasuu daacad oga yahay Qays arrintan.
Maanta igu xigto.
Anigana ina adeertay Adno weligeena isla hadli jirnay, weligeena iswici jirnay. Adinka laftigiina markhaati ka aniyo Bolonyo iyo dhammaanteen Milgo iyo inaan Niciimo Qurux iyo inaan daaqada Adno aan kori jirnay, Adno la sheekaysan jirnay, daaqadeena soo kori jirnay. Dad friends oo TikTokaas friends ku ah, real lifekana friends ku ah aniyo Adno nahay, businessyana dhex mareen. Marka markasta waa isla xiriirnaa. Arrinta dhicitaankana dee xiriirkeeniyo soo dhex gashay ma ogiye, wax annaga aan ka warqabno oo si gaara adinka aan idinka gacmo dhuudhuubanahay ma jirto. Milgaan ula simanahay arrinta Adno, Bolonyaan ula simanahay arrinta Adno, Batuula ula simanahay arrinta Adno, Omar Barbana ula simanahay arrinta Adno. Weliba dad iiga sii dhawaa jira. Anigii hadday noqoto Bolonyo, Adno waxaa aad ugu dhowo 4 laa saac isla hadlaan waa Bolonyo. Badan anina iwaayaanaaba laga yaabaa ama aan shaqo ku jira ama busy ah oo ay Bolonyo is helaan. Marka walaalayaalow, dadka lama nabo, beenna lagama sheego, hana laga fogaado.
Nimco waa ka baxday soo maaha? Hal mar baan rabaa inaan qaato.
Omaro, intaa clear aan rabaa inaan ogaado.
Hadda way kaa dhaadhacda qaabkan kusoo galna arrinta Soomaaliya.
Haa, Si fiican bay iga dhadhacday.
Nin raga iyo dumar markay isqabsadaan, dumarkaa xaq leh.
Cabdullahi, soo dhaw adeer. Waxaan rabaa inaan ogaado, Nicimana aan weydiiyo, Adnana aan weydiiyo, Omar iyo dadka halkaas saaran. Arrinta intaysan miidiyaha imaanin marka ay dhacday, maadaama labada qof ay ka dhacday ay dad family yihiin, dad ehela oo family ma loo dira intaysan miidiyaha imaan oo hawshan gala?
Maxaa dad loo diray? Anayba askari ceyrsanaysaa habeen iyo maaline. Maxaa dad loo diray? Askartii Kenya joogto dhan buu igu soo fasaxay. Maxaa cid loo diraa?
Adnay, wax yar baan Wax yar baan rabaa inaan Elman fahansiiyo. War Elmanow, hadalka xaqiiqda markaan kuu sheego oo aan la gagabanayn, Adne iyo Naasir Cigaa isqabsaday soo maaha? Ayagaa lacag iskula yeeshay soo maaha? Ayagaa wax isku maxkamad isgeynaya soo maaha? Dadkan kale ee gabdhaha caayaya maxaa soo geliyey? Waa intaa su-aasha meesha taalla. What they want?
Dadkan kale dabcan deen adeer iska miidiya.
Dhegeyso, Adno waa Adno, Naasir Cige waa Naasir Cige.
Warba Cabdullaahi u dhiib.
Labadoodu hadday isdagaaleen, dadkan kale oo qaylinaya oo qaybina ay Adna caayayso, qaybina Naasir difaacayso, maxaa soo geliyey? That's the question I wanna know.
Ana ma
Lagama jawaabi karo soo maaha?
Hawshaas in adigu
Okay, lagama jawaabi karo soo maaha?
Jawaabina Omar ka gala daba.
Haye.
Waxaa soo geliyey
Su'aal fudud, su'aal fudud weeye meeshaan horta.
Hal Waxaa soo geliyey attention baa raadiyaan.
May adeer ikadi waxa soo gelinaya
Ha, okay, hangoor si.
Ha, may inaad wax kale soo geliya ma lahane. Waxaan horta meeshan waa social media. Social mediana waa xero munaafaqad weeye, falaanqo. Haddii wixii social media yimaado dee waa la falaanqeeyaa, qayba qofba berber buu ka istaagaya, waa intaas weeye.
Maahan qofba barbar maaha, qof baa qof caayaya inaadeer. Waxaan ku weydiiyey, gabadhan maxaa loo caayayaa Adna ah oo laga rabaa?
Cabdullaahi hadalka u dhiib.
Ilaa nin bay ishaystaanoo dhacaye oo ay leedahay wuu i dhacay.
No, waa social media dee firi Amarow, social media imisa joogtaa? Long time baa joogtaa.
Dee maya in adeer Social media waan joogaa, laakiin gabar lama caayi karo.
Social media waxa markay yimaadaan qofba barbar buu ka istaagayaa. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu u arko Cidna inay khaldan tahay, qof baa laga yaabaa inuu u arko inuu ninkaasi khaldan yahay. Qofba qofka uu arko inuu khaldan yahay buu dhulka ka taagaya.
Ha, waa media Saas adeer.
Waa intaas. Media saa u shaqeeya.
Adeer.
Sababtoo hadda dad waxaa dhici karta aanba gabadhana aqoon, ninkana aqoon, Niciima aqoon, Cabdullaahi aqoon, Omar aqoon, intay qol soo furtaa inay fallaqeeyaan keliya si dad daawada ay u helaan.
Abdullaahi mayga maa la siiye marka waaye.
War Cabdullaahi, soo dhow.
Hoolahan waa laga badiyaa kowdha. Wiilkii gabadha hooshooda hala dhameeyo, hala dhex galo.
Adi hadda aa leedahay gabadha maskiinta xaqeeda hala siiyo, baad wixii intaa fuusto ka dhigto gabadha maskiinta arrinteeda beenisaad Ilka Case fuusto adoo ku riixaya tiri Ilka Casaa ka dambeeya arrintan. Haddadaana waxaa halkan ka cad inaa og tahay adna in la dhacay, adigoo og in adna la dhacay, adigoo og in la dhibaateeyey, adigoo og inay saddex hotel ka guurtay, adigoo og gabadhaas oohinteeda nala dhegaysanaya WhatsAppka, adigoo og dhibaatada lagu hayo, ayaad waxaad door biday inaa Ilka Cas dusha ka saarto, fuusto ku riixdo. Oo maaro taas laftigeeda xarashkaas waa lagu haya. One day way kugu imaanee falanqo, fuusto xunna waa kugu soo riixi doonaa.
Okay, ma kaaga jawaabaa? Aniga wax imagination la yidhahdaan ku shaqeeyaa. Markii hore oo ay Adna soo dacwootay oo Naasir soo dacwoodo, callka ii soo galeen, odagaagan ka shakiyey inuu fuustada soo riixay. Sidaasaana u iri Ilka Casaa soo Shakiguna waa bannaan yahay.
Shakiguna waa bannaanya.
Sababtaan u iri waxaa weeye, dhegayso, sababtaan u iri waxaa weeye odagaaga baasaboorkiisaa la keenay meesha, Naasir Cigaana keenay odagaaga.
Thank you very much.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso dee.
Halkaan maxaa idinka cad? Halka maxaa idinka cad? Inuu Naasir Ciga gardarna adaa hadda afkaaga ka cadeeyey.
Dhegayso dee. Aniga dulmiga ma aqaan.
Naasir Ciga gardarna oo dagaalka bilaabay.
Dee anaaba ka caddaynaya.
Waaba
Dee anaaba ka caddaynaya, dhegayso. Aniga Naasirna kama baqayo, odagaagana kama baqayo, adigana kama baqayo, cidan ka baqayo, Ilaahay baan ka baqaa. Runtana waa la iigu yimaadaa. Odagaaga waa ka shakiyey. Waxaan uga shakiyey maadaama ay ninka isdagaaleen, Nairobina uu Naasir joogo, inuu Naasir fuustadan ku riixay. Adnana horteedan ka iri, Naasirna hortiisan ka iri, adigana hadda hortaadan ka dhahayaa. Odagaaga markaan ka shakiyey oo aan iri amu Ilka Case bahashan soo riixay, adnana aan ku iri, cid walbana aan ku iri, kabacdi waxaan ogaaday oo aan kiiska ilaan labadoodba anay iisoo dacwoodeen, waxaan ogaaday Naasir Cige inuu dad adeegsanayo oo lacag ku bixinayo waxaan asagu ka helo. Kabacdina Naasir Cige runtaan u sheegay. Anigii Naasir Cigana halkaasaan ku kala harnay.
Thank you very much. Laakiin xaqa gadaalaa ka fahantay.
Haa dee, runtaan sheegaya. Anu maanaa adigu odagaaga ka baqay mise anaa adigu ku naas nuujinaya? Anigu cidna kama baqo.
Ee hadda been inaa ka sheegtay, laakiin hadda gadaalaa ka ogaatay.
Dhegayso. Marka dhegayso dee, taas shakiga taleefon bay ahayd, laakiin anigu odagaaga intaan halkan soo fariistay fuusta miyaan ku riixa?
Laakiin shakiga WhatsAppka nooga riixda.
Dee shakiga wuu bannaan yahay.
Haa, maya, waa
Meeqa jeera aniga iga shakida?
Weligay kaama shakin, Omaro.
Waa la kala shakiyaa adduunka. Anigu shaki miiran baana.
May, Weligay wallahi inaan kaa shakin 10 qof hadday madaxa iga garaacdo, wallahi inaana ka shakinaynin Omar inuu ani fuusta igu riixay kama shakin.
Anigu shaki miiran baana. Fiiri, aniga Ilka Case Dhegayso.
Wax laga shakiyo waaye. Because intaas wax buu riixaa.
Aniga shaki miiran baanahay.
Soo adiga ka shakiyey markuu dukaanka furtay Dukaankaygii uu dukaanka dhinac furtay.
Cid walbaan ka shakiyaa. Fiiri, cid walbaan ka shakiyaa. Odagaaga markii aan ku lahaa adno in adeer Ilka Case miyaa ninkaan raba inuu ka aarsado oo kaga aarsada Nairobi? Yes, taleefon baan ku wada hadlaynay. Fuustadaas fuusta aan ku riixayay maahayna, waxay ahayd su'aale aan weydiinayey oo aan ayada weydiiyey oo aan Naasirka weydiiyey. Wax walba oo aan anigu iri against me wax igu soo noqonaya ma jirto, sababtaa markaan dhahayey sidaan u iri iyo sidaan ku iri iyo sidaan ku keenay labadaba waan ogahay. Ninkaad Naasir Cigaa waxaa ii soo baxday inuu ka khaldan yahay gabadha Adna ah. Markii ay ii soo baxdayna anigu cidna uma naageeyo, cidna uma daba dhaqo, halkaana ma soo fariisan, dhaqdhaqna ma aqaani, qolna kuma shidan. Labadooda intaan qolka soo fariisiyo waa ku shidan kari, intaan qolkayga soo furto views waa ku raadsan kari, laakiin dadka viewska ku raadsada dadka ehelkaa ma ahi. Kumaan raadsan views, taleefon baan wax walba ku dhammaynayey. Ilka Case waxaan uga shakiyey maadaama ay gabadhani kusoo degatay Ayaan Dhalad oo Ilka Case in adeertiisa, Naasir Cigana uu meeshii joogo, waxaan uga shakiyey inuu halkaa looga aarsanayo oo aan isiri odagan fuustaa lagu riixaya, Adnana way ka qayb qaadatay fuustada. Kadib markaan ogaaday sheekadu inay serious tahay, gabadhii meeshaa ka bixi laadayen, waa aniga halkaan la soo fadhiya gabadha in adeertaya oo Adna ah hala badbaadiyo, meesha laga saaro.
Ilaa hadda dee ma dhehaysi Ilka Case fuustadan ku riixay waa shaki ay ahayd, beenay ahayd.
Dee shaki bay ahayd, waan kuu sheegay, imagination.
Qalad baan ka Raaligelin baa lagaa rabaa dee.
Ma raaligelinaya, see u raaligelinaya? Waaban shakiyey, waaban shakiyey, see u raaligelinaya? Fiiri.
Wallaahi Omarow, aniga aad dhulkan kaa taagay haddaan ninkayga raaligelin.
Fiiri. Nimca, waxbaan kuu sheegayaa abaayo. Markii qof kuu yimaada caloosha ka soo jeedo, qofka kale adoon waraysan garta lama noqo. Aniga labadaa nin inay social mediaha ay xabada isku tuurtuurayeen baan arkayay, Ilka Casiyo odagaaga iyo ninkliyaha Naasir Cige. Kabacdina runta Ilaahay baa igu jecla, waxaan isiri ninkaas ninka wuu ka aarsanayaa. Taleefon baana sheekada ku dhameeyey oo aan kaga dhex jiray, social mediana lama imaan. Ninkaa Ilka Casaa wuxuusan u qalmin Iyo wuxuusan istaahilin anigu kuma soo riixayo.
Oo maxaa ka dhexeeyey marka?
Waxaa ka dhexeeyey Ilka Case adno.
Ninkaasna waa, ninkanna waa fanaan, waa abwaan, ninkaasna waa siyaasad baa lagu sheegay.
Ninkan Intuusan siyaasiga noqon wuxuu ahaa promoter fanaaniinta keena. Ilka Case asagu Australia isku yaqaaneen oo asagaa showga u dhigay Ilka Case oo ku jiray kooxdii MMT.
Okay, nimanka waa niman hore isu yaqaanay.
Horey isku yaqaaneen oo isku soo baabi'iyeen. Ilka Case baasaboorkiisa waxa keenay
Ilka Case waxaa keenay Australia wiil Ciise Maxamuuda iyo wiil Mareexaana, wayna joogaan.
Laakiin dee kana waa ku jiray dee.
Dhiilka way isku fahmi waayeen asaga iyo Naasir Cige.
Ambassadorkii Bologna joogta, Bologna, Bologna, Bologna.
Dhiilka isku fahmi waayeen. Bolonyana way joogtaa, markhaatiyay ka tahay.
Bologna Hadal hadal.
Waa ogahay. Maqal.
Inuusan keenin Naasir Cige Ilka
Nimco Abaay maqal, Nimco Abaay maqal. Ilka Case iyo Naasir Cige dagaalkooda iyagoo socdabaa aadna ku soo dhex dhacday. Shakigu waa bannaan yahay, sidaasaa shakigu ku yimid. Fuustana kumaan riixin odagaaga, waxaan idhi ama Ilka Case ka dambeeya.
Oo macnaha Ilka Case, Omarow iyo Naasir ayagoo dagaalkooda socdaba hawsha aadna timid miya?
Baasaboorka Ilka Case ninka keenay waa Naasir.
Horta Ilmano, waa wax yar ii kaadiya. Horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada intana dhegeysanaysa, inta kor saaran.